Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Caafimaadkooda ku jira ee caanaha Konfilag hadda carruurta sii, oo xafaayadda Konfi Baby waa kifaaxoodee kaale u.
Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keenna Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi: tareen yahow rakaabkaaga haddii aan ragaan ogahay guradaada laga reebin, raysan maayo qarankaani, ragaadkuna ka bixin maayo, cadowgana ka rayn mayno, rafaadkuna na dayn maayo, ruun qabowna degi mayno.
Raggunaaga jecela, dumarkuna u roona, haddana riiq dagaaliyo colaad raagtay badana.
Warna Bashiira, waxaan maqli jiray rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuushee.
War anin waliba dheegi jiray rag waa kii run sheega naag raaliyaroone rasmile ahaa runkiina agjoog.
Aryaadhaha Kalamaaney, run ma leesu sheego, roorroor ma roone, intee rabnaaye.
Waar Cabdullow, 30 sannaannu ixtiraaf sugaynay oo waxayba naga maraysaa ixtiraafow. Waan ku daalnay raadiskaagii, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga, nagadaa rogrogashada.
Arbow, lama kala roora naftarkeena waxay naga maraysaa cashaqaan runtaa ridaygu wareeyo, sidii roon rabbaa oge, wale anaagan lala raraye.
Aryaa Bashiirow, adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, ra'yigaygu sidou qabo kala raagi doone.
War calaa kulli xaal, Soomaali waxaan dhihi lahaa: nin raafaadi jiray abadkii hadduu raaxa weyn helo, raranku huray u maray, racda uguma laabtee, waa kasi rucleeya ilee waa ku rubad go'ay.
Waar calaa kulli xaal, walla weynaynu runta isku sheegne, beeni raad male, dheelalow run ma moodnaye.
Warwaaqlo, waxaa kaloo la yidhi: beeney waa run, waa run, beeney waa run, waa run.
Aryaadhaha, saaxiibkay Barre Maxamed Fiidowba wuxuu yidhi: roobka shuuxaa reere kuma naga beenay, raadkaa raacda kugu maqan.
War wali kaa leeray rabshoola reer waa dumihaa haraa in raadkiisa dambe rafaadka raaxa ka dambayse.
Waranna waxaa nin abwaana ka maqli jiray: rabbiyow run baa tahay, run run sheegay baa tahay, aniguna runtaadii nin rumaystay baana.
Warbow, calaa kulli xaalna waxaan maqli jiray: kaale raaskii, kaale raaskii raac.
War Kalamaanay, kama weynaataan inaad run iyo been isku qastaane, buuqii qabuuraha weli waa taagan yahay.
Hayaay, oomaan weli lagu kala bixin.
Arbow, sodikii odhan jiray amar dawla mudac ninkii dida dabaal.
War aniga waxaa igu yaa badnaa nin nool oo leh dadka meesha ku aasanaa ka mid ah.
Arbow, muusagoo dhintuu ku riyooday.
War malaha iminku soo xabaala toosay.
War naga yaabayseene, waa dhintay, waa baxsaday, miyaa run ahayd?
War ninka marka la waraystay kadib wuxuu yidhi lugtaydaa meesha ku aasan, waana macquula ninka lugaa ka maqnaa tiirin waa ku boodayey. Wuxuuna ku hanjabay lugtayda meydkeeda meesha kama bixinayo, hadday rabaan ka tarbiin ha mariyaan, ha xaaqaan, badda ha ku daraan, carriyaa taaban kara. War isin warjayn fahangne lankaas waliba kuwaday habadda haddaad jooji weysaan almiina naga yareeyano.
Warwarka ha naga dhex gelinine, wasiirka gaashaandhiggu wuxuu yidhi:
Maantoo kalena madaxaana furan miyuu haddana yidhi?
Arbow, kaamaradii laga qaylinahayey miyuu gaashaandhiga ku dhex istaaray?
War miidkeellaha kufe hoblaari madisha inoo furnaadamayn diide.
War dad falanaatiinoo xanta caada ka dhigto oo waxba laydiinima sheegi karee. Wasiirku wuxuu yidhi culimmadu waxay noo fidwootay xaq bay ahaayeen, sababtoo ah meesha xero ciidana laga dhisayo oo lagu tababarayo ciidanka badda Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhiggaana iskala meesha. Wuxuuna intaas ku sii daray haddii nala ku arka annagoo shaqo kale ku haynaan dembigaas leennahay, sababtoo ah dowladdii hore, wuxuu yidhi, rag huteella ka dhisan rabay sii rabtay, kadibna culummaday ugu tageen si ay u fadwooto, balse waa ka diideen. Haddana culummada markii aan hordhignay in dan guud lagu qabanayo ayay naga aqbaleen.
War calaa kulli xaal, inkastoo qabuuro in la bixiyaa aysan qurux badnayn, haddana haddii dan qaran lagu qabanayo, qayladhaanta qaarkeed dulmiyaanu arkaa. Sababtoo ah waxaan arkay rag Cabdiwaal iyo Kulanajiis ka mid yihiin oo dad badan oo nool nool la tuhmayo inay ku maqan yihiin oo hadda maanta qabuura u doodaya. Waxaana halkaas iiga soo baxday qayladu inta badan inay tahay ilinta iyo xaaskoo wasiirku sheegay.
Aryaada mugaymahaas maraysaa, Guura wuxuu yidhi: dembiilayaal daad nool Kuwii la duugay daafaca dembiilayaal dad nool cuna, kuwii la duugay daafaca.
War Sheekh Maxamuud Abdul Ariifo arrintunka hareerusin wali eray lanka dhul usan lahayno hoba likuduugu walku faaga kora dhulku haddii dhul dawle oo danguud oo miidki likuduugu inoo likubiyona ulees ma jira.
War anugu waxaanba aad ula yaabay dadaan meesha mayd ugu duugnayn oo qaylada ka baxaysa aad aad ula yaabayso, oo qaar intay meeshii tageen leeyihiin lacagaa nala ka qaaday.
War bilaashaa u beeninaysaaye, waryaal ka tirsan Raadiyo Kulmiye alaabtiyaa laga qaatay, kadibna laaluushay alaabtii ku xujeeyeen, markii la siiyeyna soo daayeen.
War Farxaanow, kuwaan sheegayaad ka mid tahay. Wariyaasha dad meesha ugama aasnayna waxaa la yidhi buuq iyo sawaxan baan maqlaa aad u xoog badane, been iyo run baan waxaan arkaa laysku biiriyaye, mayd baa laga baxshaa waxaan maqlaa booskii loo qodaye, oohin iyo baroor baan maqlaa beese qaar yahay.
Aryaadalaba waa sidaad sheegtay, waxaaba hore loo yidhi ficil xun yaa falcelintiis wax fiican laga filama, ficil xun yaa falcelintiis wax fiican laga filama.
War kalemaanay war ma haysaane, Madaxweyne Xasan Sheikh oo la kulmay jaaliyadda Norway wuxuu sheegay
arrimaha dhulka ciddii ka hadashaa waa xarig miyuu yidhi?
Arbow loo joojin mahayadii miyuu weli wadaa?
No, war Xasan hayna maqashiinina, waa ka ixtiraafkeenna hor taagane. Dee heshiiskan Itoobiya la gallayna waa tulugta ku walaaqay.
Wah, ciidanka Itoobiya Koonfur Galbeed ku bahaayan eray.
Arbow madow, adigoo waxba isdaalin, ninba meesha gubaan wuu garanayaa.
Wareedhaha markii geel loo heestaad goranyo u haystaane, warkayga dhex gelinina, madaxweynuhu wuxuu yidhi.
Aryaa waxaaba la yidhi waa muggi ugu horraysa madaxweyne Soomaaliyeed Nuur Weyne tago.
Cabdullow, ayaamahan rati weynaa jira, adna Nuur weynaad keentaye. Madaxweynuhu meesha uu taga Norweyaa la yidhaah. Jaaliyadda markuu la hadlayana wuxuu yidhi 2017-dii waxaa halkudhig ii aheedun ku tartamay uu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira, laakiin hadda inaan qabyo dambe ka tago diyaar uma ihi. Dagaalka khawaarijta waa dardar gelinaynaahu yidhi, waana soo afjaraynaa, dastuurkana waa dhammaystiraynaahu yidhi. Labadii sanoo lasoo dhaafayna wuxuu u qabsoomay oo u akhriyey dayn cafintii iyo cunaqabataynta hubka dalka laga qaaday iyo ku biiristii Bariga Afrika iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo Soomaaliya fadhiisatay. Qodobadaas iyo qodobo kaluu soo qaatay.
Ar hadda bow qabyo ka tegi maayo markuu leeyahay, ma inuu iska joogaa buu rabaa?
War adduun qabya kama dhammaatee, madaxweynuhu soo uu leeyahay qabyo ka tegi maayo.
War hadda qabyada siyaasadda iyo qabyada taqaaniinu ismale.
Waar qabya dhammaan mayse, waa tii hore loo yidhi ileen hohi kuma bogsiiso, hamigu warwarka ma biyo, calaacal wax kuma keene, adduuni hawli kama dhammaate.
Arbow madaxweynuhu ama qabyaha dhammaystira ama ha iska daaye, Puntland waxaa lagala tashan hawl noo taalla maaha.
War Bashiirow, weli looma dhamma miyaad joogtaa?
Waar walla weynay, kollayba taasi anaga mid noo taalla maaha.
War kalamaanay, war mahaytana madawiinaga dalka eedna guddoomiyaha baarlamaanka sheegana sheegayadan midoowe oo geeka tiyaatarka kudowahi wali abaaray dowladda hore aan socdaas walbarashada ardayda Soomaaliyeedna bartii oo ka sii socdaayan isinba koradaasana ku taabtay jaamacadu isla hadalayn eedan hanshab dhaween.
War madeeyow, ardada bannaan baxday waa Jaamacadda Banaadir. Guddoomiyihii jaamacadduna wuxuu yidhi fartay doonaan ha qoraan, lacagta laga qaadayo sheegayaanna ma jirto. Haddii ogaadoo lacagtii ardada laga qaaday iyo rasiidyadeediina waa la hayaa. Mar kaluu sii hadlayna wuxuu yidhi sanadka saa'idka ardada diidan malaha waa looma ooyaana, kuwa kale xildhibaanay keensadaan, sanadka saa'idkaana waa laga dhaafaa. Haddaysnan ayagu war ordayna, annagu waa ugu jiidaynaa amarkaana wasaaradda waxbarashadaa leh.
War aan helo lankun beesidii beeka amka gadaysada nabadiis maaba'e.
Arbow la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaana lagu yidhi.
War calaa kulli xaal ninkii jiifiye iyo ninkii joojiyaba arday sanad u dhiman yahaa lacagtii qalinjabinta ka sii qaadanayaahi gar ma ahan.
War kalamaanay, sidaisan fikirtan ma ee guryaaba horumarisa kireeyad.
War kalamaanay war mahaysaana, waxaa la yidhi ninaa wuxuu u yimid dad masaajid ku jira oo salaadii loo aqimay. Kadibna imaamkii unta garabka iskaga dhiftay uu imaaman Allaahu akbar hore ka yidhi. Dadkiina hadda waa iskaga xirtoona, waxay isdheheen malaha waa macallinkii imaamka. Kadibna labadii ragcoo hore salaadda markii la tukado ataxiyaadkii dhexe uu dhammaaday ayuu firimbi aan la ogaynoo jeebka ugu jiray la soo baxay, dabeetana firq uu ka siiyey. Kadibna dadkii oo yaabanoo isla imaamka say wax ka yihiin uu inta gadaal u soo fiiriyo wuxuu yidhi laba ragco lee noo dhiman, labadii hore waa tagtay ogaada.
Yaa badana markaa istaw istaw kanagay.
War madayo, waa sidaan damacsanahay.
War imaamka firimbiga jeebka kala soo baxay ama uu xildhibaanada Soomaaliya ka mid ahaa jiray.
Mugaymahaas maraysa Samigay Cabdullana wuxuu yidhi o Midi midi kale ku moos ma lagu gaara waaga meel, midi midi kale ku moos ma lagu gaaray waaga meel.
War kalamaanee war ma haysiine, afyeen u hadlay ciidamadii la wareegay Buulaxaaji wuxuu yidhi: Badhaadhe mar dhowaan tegaynaa, dhulka Jubbaland ay khawaariija ay rabaan Soomaalidii kale markii laga saaray inay ku dhumaalaystaan haddaan ka sifaynaynaaba.
Arbow, anugu afhayeenka markaan dhegaystay waxaa iiga soo baxay inuu warbixin siinahayo khawaariijta, sababtoo ah wuxuu sheegay inta meelay Badhaadhe ka soo geli karaan iyo ciidamada ay wataan tiradooda iyo meeshay ku wajahan yihiin. Bowa, goortaas miyaanay ahayn i arko iyo maqloy?
War xariif handafyaluhu waa jiraae, ma adigaan arkin ciidamo kaamira iska duubayoo waddada ay ku socdaan iyo meeshay ku sii jeedaan sii sheegaya?
War ciidamada Soomaaliya miyaanay ogayn dagaalku inuu khiyaano iyo xeel yahay?
Dee inteedinimada dagaalka u dirin marka hore ma si wanaagsan u tababartaan?
Bowa, kaarta military ma jidho miyaa?
War wasiirka gaashaandhigu waa shacab.
War wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin wuxuu yidhi: Soomaaliya anugu waxaan ku soo bartay sahanka iyo sirdoonka. Guriga musharaxa xisbiga Wadani Cirrana waxaa ka buuxa ciidan Soomaaliya laga keenay.
War bislow biyo cab mala mujaahidka waxbaa ka sii ahaaye.
Arbow, Muuse Bixi baa wuxuu yidhi raggii buurta Gacan Libaax koray cafiskii hore waxba kama jiraanin, hadda la soo qaqabanahayaa.
War Bashiirow, caga dhigo.
War siyaasi Jaamac Shabeelba wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi cidlow ka hanjabayaaye, hadduu dagaalkii Gooja Cadde oof waran hoggaami lahaa, jabka nugu dhacay nuguma dhiceen.
Waar adiguna mid subxaana le baa tee, shib iska dheh.
War taliyaha nabadsugidda Sanbalooshe mar kaluu maxaas ku laabtay.
Macaleemasaarkii ugaaska ha lagu celiyuu yidhi.
Arbow, Afgooyay Balcad weli ma tegin baa la yidhi.
War Bashiir, wax nagu buuqin, ordoo reerihiinnii qabo.
War dalow, adiga laftaada xuma dhaantida, geedkan iskaga dhaqaaq.
War Abiy Axmedow, in adeeru ha noo keenin.
Arbow, Puntland danteeda cid ay u daba fadhidaa ma jidho.
Haddama Somaliland baa cid u daba fadhida?
Mayaga adeegaya ma soo qaadin. Warukaadi, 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 war
Ninka ka qabo bay barato.
Soo adigu ma bilaabin, ma joojinahayo.
Muuse nabadidiidiya buuraha gala.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.